Saas ma ogtahay?
Maya, waa horta haddaa qalad gasho cidi kuma dhaafayso, laakiin ani waxaan qabaa dadku intay xayiga yihiin ay ordayaan inay shaqo tagaan, inay dana kale ku mashquulaan, maa inay ayaga isku mashquulaan.
Soomaaliyaa nala dhahaa abbaa, waxaas ma jirto.
Soomaalida shaqaa wadankan buuxda, ha shaqo tagaan, maaha inayba isku soo mashquulaan intay iskugu imaadaan Garoonland inay isdhex dilaan.
Mashquulaan maahane waxaaba uu daranba undumkaaba uu daranoo tooreeyo wataan. Maxaa fiiri sanadkan maxaa askarta dhar cadka loo soo daadiyey? Qarash malaayiinaa lagu bixinooyaa, tooreeyay ku wataan. Maxaa la dhahaa farqaa biskooladaha aa imaaday. Anaga biskoolad ma haysan jiro. Sas ma ogtaadi? Sas ma ogtahay?
Marka hore maxaa keena horta ilmaha yararka marka ugu horeyso horta intay weynaan ay yaryar yihiin abaayo, horta maxaa keena inay marka kowda ugu horeysa ay midi ka bilaabaan? Ilaa wadanka anaga iskama lihin, moogtahay.
Waxaa ka bilaabaan kuu sheegayaa.
Maxaa keenay?
Waxaa ka bilaabdaa kuu sheegaya, caruurta wadanka waa lagala qaxay, waxaa la geeyey Ingiriiska. Ingiriiska dembiye ku galeen, adduunay soo qaseen, ayagoo daalan xabsiye kasoo baxeena inta nolagu keenay.
Marka ilmaha lasii wadwadaa dhib ka keena oo hadba diyaaradda
Wixii Ingiriiska kasoo laabtay baa naqasa annaga. Dadkii hore oo inta degnaa Ingiriiska u cararay, ilmihii dhan laba gaal shiro, saddex gaal shiraa laga soo bixiyey. Waayo sharcigu wuxuu uu dhigayaa hadda qofku markuu Ingiriis yahay oo Norway yimaado uu xabsi ka galo, wadankiisaa loo celaa, looma saafirinaa. Maadaamay xabsiyo galeen, waxay ku qasban yihiin Ingiriiska inay Norway dib u socdeen, waayo dhalasho Norway inay wataan caruurtaa. Sas ma ogtahay?
Maya, horta ilmaha in la wado waaba qaladba horta, moogta in la waalaba ilmaha in la waalo ee maalina Turki laga dejiyo, maalina Ingiriis laga dejiyo, ilmaha in meeshooda loo daayo.
Waa ninkii Ninkii Cumar Soomaali waa ku salaamay, idinkaa warkooda tiri. Ninkii la wareysanaya muxuu dhahay? Ilmaha adduuna lama geeyo, aakhira lama geeyo, mana lama dhiman.
Aakhirana lama
Wallahi ninkaas waa caqli low.
Hanoy, hadda ma iga wareysan? Ani ciyaala ii jooga, weligay meeshay ku dhasheen ilaa hadda joogaan.
Adi intee joogtaa, waqooyiga mase koonfurta?
Maya abaa macaanto, ani waxaan joogaa oo 15 daqiiqa camal ii jirtaane, waxaan deganahay
Tuulaa degantaa meesha lagu baaba'ay waa inta.
Intee?
Oslo.
Oo shla ma degan aniga.
Garoonlaan waa meesha dadki dhan ku baaba'een.
Fiiri horta midda idinka horta midda ku xuntihiin reer Oslo haddaad tihiin. Anigu mid baan ka soo yaabay dadka Norway degan, mid baan kaga soo yaabay walaalayaalow, naaga waaweyn telefoona ay soo galay.
Hanoy, wax noo kala reeb, wax noo kala reeb hanoy. Beri anaa isoo weeraraya, ani fulayahay. Dagaal ma aqaaniye. Laguma
Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa abaa.
Muudaa ku jirtaa mase taleefonaa ku hadloosa hanoy? Haa, waxay ku taleefonay ku hadlay. Abbaa hanoy, tartiib, dadka waa ku baryaa, beriya isoo weerara, ani fulaya ahe. Wax u kala reebreeb.
Haye.
Ha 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 baa ha fiican. Waxaa malaysaa korka waa siday buufin u cabaysay.
Maxaa waay buufinka? Maxaa waay hana buufinka ifahansi? Maxaa buufinka ciyaalka ku ciyaarana?
Maya, bahashoo la buufiyaa jirta, baloonka soo qora Soomaalida kata maxaa la bahashaan. Maalin hore mogta waxaa aadnay
Anaa u sheegaya, dhegeyso abbaa.
Yaaba buufinka maana buufin jiro baloonka.
Caruurta markii xalfadaha la dhiganayo baalka la buufiyo baal oo waxaa
Kaas waa aqaanaa, baloonkaas waa aqaanaa.
Baloonkaas waxaa lagu waxaynaa oxygenka maarata markaad dhanaysid, gaaska qaadanaysid, adhees martaa ku sarqaamaysid.
Kaasaa lagu shubay.
Taasaa lagu shuba markaasaa. Taada kale ani su-aal baa idin weydiinaya caawa, soorey labadiina boqol i daawanaysa, 130 kiilo qofana daawanaysa. Waxaa la yaabanahay dadkii waxaa cabaya qolka joogay ilan jirwe markaa dhehaysa aamus, dad baa aamusay markaa dhahaysa noo kala yaray ilan baash dad bay taabanaysa oo hoos fadhiya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa ka xumahay walaal, adiga dee kusoo gaartay. Anigu waxaan soo arkin baan Oslo maantay, dad gees gees socdaa soo arkay. Hello. Dadkaas kamid hadaa tahayna soore kayf waa ku salaamay. Hadda waxaan soo arkin baan sheegaya username walaalay macaanay.
Kusaa abaa dadka meeshaan barima jooga, barima fiyooba dadka.
Fiiri, waxaas waxaa kaaga daran, walaalayaalow, aniga mid baa dadku waa iga fiican yihiinba. Wax jirkaaga oo u keenaya dhaawac oo jirkaaga saameyn kugu sameynaya oo jirkaaga saameyn kugu sameynaya, ma aragtay? Sidee adiga u sidee alafiikooniya timaadina adeertay? Kaalay, kaalay, I love you, kaalay. Naagta naag ka laandheeraysan weligay ma arkan. Soomaali weyn naagta ugu laandheeraysan waa tana oo isku dhufuna. Fiikooni, soo dhawaaw. Marka war ani wax jirkiina idinka dhaawac idinka anigna wallahi been ma idin sheegaya. I love my body, I love jirkayga, I love cuntada cunaya, waan is ilaaliya, waxa afkayga gelinaya waa iska ilaaliya. Fiikooni mud ii gelina abba.
Naayaa sotaa kula ballamay, maxaa iigu goys?
Waan seexday, adigana kale waqti baan nahay. Dhibaatada jirta waa intaas ina abba, maxaa sameeyaa? Adigu naag Australia ka soo galaysa waqtigaas, anigu waa jiifaa. Ikoona, may maqashaa? Codkaa ka halaysan buurihii may maraysaa.
Haddaa ku maqlaya, haddaa ku maqlaya, haddaa ku maqlaya.
Waxaan ku dhahay aniga adiga kala waqti baan nahnay.
Maxaa iigu Maya, waa taa isballanno labadeenu.
Hadda waan walaalay kale waqti baan nahnay dee. Anigu fiidkiyaa seexday. Naagtan wiiga saddex toddoba jeera boxing aadaa. Boxingka markaan soo boxing galo guriga imaada waa ka dhaca ya.
Waxaan ballan kaan oo kale. I mean, you remember this time kaan oo kale ballan.
Waqti ani sabti axad waqtiga waa helaysaa, laakiin maalin Isniin iyo Talaada ila ballantay deefe.
Hadda maalintaa ballan.
Deefe ku dhex jeclay.
Ah, waqtigaan oo kale ee maalintaa ballan.
Sabti ma ahayn hadda.
Meelaha kalaa iska tagtaa habeen dhaweydna meelaha kale.
Ya.
Okay. Maxaad haysaa? May, waa caadi. Another time, another time, another time, sister.
Inaan ku jeclahaan kuu sheegaya. Sheekaan kuu wada, sheekaan wadanee.
Sheekada wada baayo.
Sheekaan wadanee.
Haya.
Nima laha, maxaa la rabtaa fiikone? Hadal daarta meekaa ku siinaa xabiibtii. Muudayba gashay.
Boqortooyo wallaha. Wallahi intaas lee kuu sheegaya, boqortooyo.
Haye, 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 ina aabba soo dhawo. Waraa idin haya, aniga been ma idin sheegay. Aniga I love myself. Daahir Calasow wuxuu i bari, wuxuu ula dhegeyso, waxa jirkaaga dhibaato u geyna afkaaga ha saarin maya. Ma fahamtay? Marka waxaa idiin sheegay waxaa waaye anigu waa iga fiican tihiin, walaalayaalow. Anigu wiigii lix jeer baan boxing aadaa. Saakay aroortii dadka markaa hordaysa naagina 300 oo kiila subaxda markaa soo kacda canjeeray walaaqanaysaa, waa seexanaysaa, waa weekend. Balaayo maqan, maxaa banaanka doonaa? Roobaa da roobkaasaan saacad kusii lugay, gymkiyaa tagay, boxingaan soo samey, waa soo lugay, guriga imaada, salaadaha tukaday, casarkayga iyo duhurkayga isku daray, kabaha gashta, meelaa aaday, waa soo baashaala, haddaa guriga imaaday. Marka ani waxaa la yaabanahay dadka, ma aragtay, buufinta iyo kaniiniga, they wanna die, ma rabaa dadka inay noolaadaan. Ana I believe saas, ani aaminsan magisa aaminsan. Waxaa aaminsanahay qofka markuu kaniiniga iyo buufinta iyo balaayadan uu cabaya ama isku shubaya, ma rabo inuu noolaado. Maanta kaniiniya waa qaadana, been ma idin sheegaya, 100 baa.
Maya abaa, waxaa keenaa mataqaanaa? Ii sheeg abaa macanta, waxaa keenaa qofka hadduusan cilmi lahayn, maaragtay, uusan helsihiisa ka fakerin, maaragtay, wax dhibaato badanaa u imaanayo mogta.
Absolutely.
Soo dadka inay iskoolada tagaan, caafimaadka wax walba inay soo bartaan waay. Dadkan inay horta wax walba oo jirkan waxa uu ku saabsan yahay inay soo bartaan waay. Laakiin haddaa caafimaadkaa ku dadaali, wax walbaa sameynay. Gabar gabdho dhadhacaayo anu waa arkay, walaa gabdho ay ka taalo tacbaana waa arkay, laakiin waxaa mataqaan
Ani waxaan aqaanaa gabdho Soomaaliyeed oo buufintaasay u nool yihiin, ninaa ilmaha u haayo ka shakay, adduun war uma hays. Ninaa waxaa Buufinta u keenaa, ilmaha hadlay.
Ninkii qabay.
Investigationa ku socda, hooyinkaas waa iswada yaqaanaan. Maalin hore baraha bulshada ka sheegay, mid baa isoo wacda, anaga maa iga hadlay igu tirahde. Sorry baan ku dhahay, anigu magac ma sheegin. I'm just awareness idin siiya, is ilaaliya baa idin dheh Soomaaliye. Ilmihii intay hadleen iskoolka ka hadlay.
Haye.
Waxaa ilmihii hadlay waa saddex naag, way is yaqaanaan. Ninaa u shaqeeya, ninbaa u shaqeeya, ninkaasito baabuur wataa, buufinta u keenaa maalinta habeenka marka la baashaa asaa ilmaha iskoolka geeya.
Iskoolka ilmaha wuu dejinaa, baabuurka ilmaha iskoolka galayaan.
Ilmaha abood miyaa marka?
Maya, aabahii ilmaha la tagay, samante corcoorka la kala tagay, aabooyga xitaa war uma hayaan ilmahooda. Alla naag Soomaali maxay nin cadaabtay, alla nimanka Soomaalida, I feel sorry for you, wallahi billahi sorry.
Waa nimanku ay dhiban yihiin.
Aad oo weyn intay dhiban yihiin, ay dhiban yihiin, weli waa cadaaban yihiin. Adiga ilmihii iskoolkaa ninka geynayay baa helay kharararac kharararac khararac bes. Maalin dambe ilmihii hadlay, waxay dhaheen waa soo daahay. Horta daahitaankooda badan waxbaa la weydiye, waxaa la, "What's wrong with you?" "Ah, anaga my mom, she is sleeping, so anaga waxaana keena abti." Who is abti? Abtigaas ay iish waa la dabagalay dee. Adeerow, subaxii adoo ilmaha jaraajarka soo dejinay, baabuurka soo saaray, dhacdhe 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 dhacdhe. Marka cunuga adiga dhashay warba uma haysidba, ka war haddaad 24
Oo hadduu ka kufsado maxay sameynaya ninkaas?
Ilmo wada ilmihi seexa. Yaa ahlu sarqaan, habrahan qaarkood waxaa ku qabanaysaa responsibility dhigaa kasoo wada qaadaa. Kuwii waa ku salaamay. Waa kuwa qaar waxaa leedahay dee aan ilmaba inay agtooda joogaan maba ahaba, waa wada cirkay wada marsan yihiin.
Ilaaha noo gargaaro, wallah waa jabana.
Laakiin wallaahi waxaa ku farxaa oo aan happy ku ahay hooyooyin waxaa jira, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay khayrka iyo barakada iyo xoogga iyo caqliga iyo maskaxda iyo wanaagga aad caruuraha noogu haysaan, aad noo caruuraha aad noogu korinaysa. Caruurahan beri waxay noqonayaan madaxda qarankay noqonaysaa. Adiga maanta daa korinaysa, adiga daa korin waaya, mid kale mid ay korinaysaa in aad
Alxamdulilah, hooyooyin badan oo fiicanaa jira, abaayo.
Ninkaa mudmu naga gala.
Walaalee, dadka maxaa ka qaldan luuqa wax iigu soo qorqorayo?
Maxay leeyihiin? Hana tuur.
Maya, maya, afaara aan kiisa aniga ahayn ee ila kale u wareegsanayaan.
Maxaa tiri?
Kiis aan shaqo ku lahayn igula kala wareegsanayaan.
Iga socda dheh. Marka waxaa waaye.
Gabdho badanaa waxay sugayaan banaanbixi Norweyn. Banaanbixi Norweyn waa soo socoyaa. Banaanbar cirka iyo dhulkaa soo socda, iska suga. Booliska waxay sheegeen inuusan balaas ka banaaneen. Marka xilli oo balaas ka banaan yahay aa la banaanbaxa insha Allah.
Maxaa loo banaan baxayaa Yurub?
Waa wareey, waa wareey, naa qurux badan baa
Aqoonyahano xisbiyo adduunaa ka hadli doonaan.
Hello, walaal, mahadsani.
Maasha Allah, ii weyneeya quruxleyda yariistoo waatay habar yaro, maasha Allah.
Mahadsanid, habo.
See tahay habo? You so beautiful. How old are you, habar yaro?
Thank you. I'm 24.
Yeah, you see, my daughter is 27 years old. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay ha ku xifdiyo.
Thank you.
You're so beautiful. Waa kasta caruurahaasayto aa noo korinaysiin hooyada, thank you inaan dhaha waaya. Tomorrow you will be one of the Somali government ka shaqaynaysa hooya reeraha Soomaaliyeed ee daymanka ah ee caruuraha noo koriyo. Waxaa leeyahay thank you, like this young beautiful daughter. Warshada ku soo saartay caadi ma aha. I would love to say thank you for your father or your mom.
Oh, yeah. Walahi, iguwalo sawo. Thank you.
No, habar yaro, waa inaan dhahnaa thank you because you know, habar yaro, so beautiful you are, maasha Allah, taba akhlaaqaa leedahay. Haddaan ka hadlayay, ma fahantay?
Yeah.
Inay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee wanaagsan ee ilmaha noo korinaya, ilmaha keligii isma korinayso, mujtamaca u korinayso, Soomaali ooda loo korinaya. Tomorrow you will become, waxaa noqonaysaa looyarad, qof Soomaaliya ku imaana waa caawinaysaa. Tomorrow you go and sit apartment of the maxaa department of somewhere in government ka shaqayn kartaa, waa lagu baahanayaa, Soomaaliya madax ka noqon kartaa.
Ha.
Marka dadka hooyooyinka wanaagsan ee daymanka ah ee sharafta leh ee ilmaha halkaa gashto oo ilmaha ilaalsada, thank you very much wallahi. Habraha kale maaha kareemkaasa marka ka shaqeynaya, kareemkaasa idin marinaya, kareemkaasna ka faa'iidaysa, waa kii energy-ga, ma fahanteen? Kareemkaas.
Islaamaha wax ma maqlaa miyaa, walaalay macaane? Hano isu hal mar.
Waxaan kareema u marin horta kow, kadib aa U baxsan infaan.
Kuwa luuqa iisoo galaa u sheega abaayaalow, banaanbax weyn waa la sameynaa. Booliska waxaa jirta ayaga inay kuu ogolaadaan waaye, waayo suriya jiro in lagu ilaaliyo nidaamka iyo adduunkaas. Marka iska suga, aqoon-yahanaha hadli doonaan kuwa xaquuqal insaanka. Marka dad badanaa lasoo diyaarinayaa, way iska imaanaya, iska suga insha Allah. Hadda laakiin liistaha wuu buuxaa. Warka iga joojiye.
War hanaga mashquulinina.
Hadla, hadla.
Islaamaha
May, tan waxaa waaye biribili waaye, dadka dhan banaanbax oo ummadda dhan ee quseysa waa, ma fahamtay? Tan hadda la sameynayo.
U sheeg maamooyinkan.
Yeah. Gabdhaha dhan oo ilmaha laga qaato dhan ay quseysaa tan hadda soo socoto.
Haya habrana.
Haya habar yar, soo wacaa kuna nambarkayga biri misoo wacaysidoo.
Habar, biri dakhtara inaa aada rabaabo.
Markaa kasoo dhamaatay soo wac, aniga biri waan joogaa, 5 saac guriga waan joogaa, kusoo laabanaa insha Allah.
Waa xanuunsanaa habar, koodha xanuunkeygana ma u adkeysan karo, ma fahanta? Ilmahana u shaqeysa jir, waa kuu sheegay.
Habar yar, waa aniga waan kula hadla, habar aan ismaqalna, habar aan ismaqalna aniga hadda.
Ani taas adiga bukuyeerka ii waxeynayso kowdha habar. Anigu adima i tiri habar meel anaa kuu furayso ma i dhihin.
Annaga kuu furayn, anaa kuu fura, aan ku dhawaa kaa ballan qaaday.
Antaas habar macaan waxaba iiga daran, been kuuma sheegaa, taas waxaba iiga daran. Mugdi baa jiifaa, ilmaha dugsiga waa laiga soo ceeriyey. Anigu anaa shaqaysa jir, cidna walaa weligey waa xisii ma dhin, anaa qoraxda ilmahayga u wareegi.
Habar, hadda anaga sadaqa ma aruurina, biri ma imaan kartaa? Gabadhaa sadaqa u aruurina, aan ku aruuriyo adigana war cad.
Walaa waxaa ilaaha joogaya.
Biri aniga aniga hadda meesha sadaqa ka habar aan isfahano, meesha aniga inaan iskaga nafisa, iskaga sheekaysana aan rabnaa.
Walaa waxaa
Nambarkaaga hoos kusoo qor, ummadda waxay kuusoo dirta okay waaye. Warkayga ma ku galay? Deg nambarkaaga soo qor, magacaaga soo qor, laakiin ana sadaqa hadda ma aruurna. Biri gabar baan sadaqa u aruurna, adna waa ku aruurna, ii imaaw, warcad.
Qofaa ku dhahoy lambarka hoos ku qoro, qoro abaay.
Haa, deg, maxaa ku aala qurxey?
Hoos ku qoro abaay lambarkaagii, magacaaga. Dad sadaqa jecelaa ku jiro meesha.
Ah.
Waraa dadkan adniga haysta dhibaato socota waa istuur problema, adniga dhan ma aruursadaani.
Haa, maxay samaynooyiin?
Dee waxaa
Gabadha quruxda badneed nala joogta habartu ahayn intee aad hadda gabadh wana laga tuuray miya? Alla, kuwaan ummadeena ma aha.
Qora habraan adile warkaas suga.
Ma nambarka qor.
Adile warkaas sugaaya habar macaan.
Boqorka Xawaadle kulaa gabadha saa hawla hadla caawa adiga luuqa u gala orod. Magacaa sharafta lahaa wadataa ma oga ku rafin lahaa toosa may kugu qaadan lahaa inaa ilbaxe ma og tahay oo aan noqon raba dhiiqaystada ugu weyn 2031-ka. Ha, laakiin magacaan jeclahay boqortooye macawisley gang madaxooda kugu dhaafay. Magacaagana kusoo daro aniga tada kale waxaa soo raacinaysa +252. Ha, horta naagtan maama degan la dhaha maalin walba qolkeeda iga soo tuurtaa. Horta waa kaa aarsana, kaala soo kor. Maama degan waatan oo iisoo korta. Maxaa qolkaaga iga soo tuurtaa? Hadda waa qolkaygaan jooga, maxaa qolkaaga iga soo tuurtaa?
Hana aniga igu soo caanbax, igu bilow before tediga something
Iisoo qor waxaa ku cayn lahay, iisoo qor cayda.
Haye, sug, haddaa kusoo qoraya. Gabdha waa idin salaama dhammaan asxaabta sharafta leh, inta hoos joogto, inta kor joogto.
Waa kaa qaadnaa degane.
Bal walaalayaalow, ha laysoo follow gareeyo.
Walaalay adnigeyga ma aruursadaana ee adnay ma aruursadaa adnigeyga. Walaahi naagahan waa i dhibeen. Bilaa
Haa, maxaa kugu samaynaya adiga?
Dee ani waxaa dhahoyaa dee dadka lama caawa, anaga waa iska sheekayseena, qofkaada aqoon ha noo soo qabanina.
Ma iska da.
Haa, dadka qofka la aqooniyaa lasoo qaban, bal annaha laysoo follow gareeyo asxaabta.
Waa u sheegay, waayo meeshaan anaga dadku ma caawineyno. Qofkii wax rabow hoos kusoo qoro, ma fahanteen? Qof waxaa jiro dadka caawiyo, hoos kusoo qoro, Ilaahay qofku wax kaa siinayo, ma fahanteen? Anaga sheekii qaraaxa meeshaan usoo furanay iyo baashaal. Bliis, haddaa mar dambe wax dambe samaysiin bloogaani saaraan.
Iga tag ataa tiraahdo waa kaa degaa habar macaan.
Adiga abaayo kaamadu maanta dhanaan dhahayay dadka naga dhaafa aada aqoonin waxaan u dhahayay.
Ani waxaan ii soo raadsaday inaa habraashatiin, ma fahanta?
Habar anaga habraata.
Maba ku diidan, adi ma lagaa hadlay maanta inay kaa hadlaysa.
Malyuuna, Malyuuna waa meesha saaran. Malyuuna waa ku salaamay. Ma u jeedin.
Abaay, habar yar, ana adi ma kaa hadleyna, waxaan diidaa anaga sheekii qosolaa usoo galnay, ma fahamtay? Qofkii wax raba hoosa iskaga qorto. Maalmaaloo waxaa jirta dadka wax loo aruuriyo oo iska imaadaan dadkan qaraaxii sheeke u imaaday, ma fahamtay? Barbalaam inaan dhageysano dhan ma jeclin, ma fahamtay? Maskaxdaana buuxdo.
Owliya wuxuu soo qoray, ma nin baa misanaa quruxley qalanjo qoordheer ku geyna cay cay hana intaas baan dhahaa. Haye sug, quruxley qalanjo qoordheer ku geynaya. Okay, walaalayaal, maama degan hayno.
Soomaaliga xitaa mataqaana waa geenyo, geenyo ku geenyo, yaa geenyo waaye.
Naag miya?
Qofkaas laga hadlayo waa aniga.
Maaniga?
Haa, waa wixii lagu caayin lahaa, quruxley qaranji qordheer.
Weligeed dadka komatiga wax ka xaasisa male. Walaadamaa ii sheergaraysiinood ii taataabatiin. Haddaa qabiil ka hadlay qurun iyo bakti waa rabtiin iyo caaye. Hadda aan laba qofoodaa meeg iskugu qabanaa sheergaree.
Inaa lilaahi wa inaa
Maama degan iyo malyuunaa iskugu qabanaa, labadooda isku fiican.
Walaalayaal, anu su-aalaan qaba. Yaa reer waqooyi oo qolka jooga? Yaa reer Somaliland oo qolka jooga? Soo qoro wan suga. Reer Somaliland su-aal iga guuxaysa marba weydiiyaa dhaa birna qolkayga aan ku weydiina, laakiin inta aan ku weydiina kow. Dadka Somaliland ka soo jeeda, ani hadda waxaan ka hadlaa hadda dhalata, aniga kuu sheegay ma ani back in 91kii, 92kii, 93kii.
Duriyadda dheh, duriyadda dheh, duriyadda muqadaska dheh, duriyadda.
Duriyadda daanad waa hal qabiil. Somaliland 100 qabiilaa degtay, sug adiga.
Maya, duriyadda dheh, cidda duriyaddaa la yidhaahdaaye, xaa kugu dhacay?
Ah, laakiin Somaliland dee hal qabiil, duriyadda waa reer Sheekh Saaq waaye. Reer Sheekh kama hadlaya dee. Sheeqaalaa degta, xawaalaa dega, mursadaa dega, sacadaa dega, habargediraa degta, mareexaanaa dega. Meesha waa la wada dega, ganacsatad badanaa degana aqaano, Soomaali badana meesha iskugu tagtay.
Duriyadda barakeysan oo aqaanaay.
Ahaa.
Aa, waa kastaa.
Ana aniga Garxajis mii gar istaahili, Garxajis ma tahay jah habar Yunis raacayna shimaa ka tahay. Marka iyo sheekada fiir waraa idin hayaa. Aniga hadda kama hadlaya dadkiina iparkii qaraxa ka dhashay. Su-aasheedu waxay ku qusaysaa dadkii noolaa ee 90-kii, afartii, 90-kii, shantii, 90-kii, lixdii iyo 90-kii, toddobadii, 90-kii, kowdii, 90-kii, labadii, 90-kii, saddexdii. Waagaas haddaa nooleed different u kala dhexeeya idiin sheega. Waagaas dadka waqooyiga kasoo jeeda oo Somaliland kasoo jeeda faraha ka hadli jirtay, war dee war aynaan tahay, war maxaa khaldan, war war wariye, war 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 waa qaylin jirtay, waa waala dad waalan baan idiin arki jir. Wallaahi bilaahi, runtaa idiin sheega. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tale qof reer waqooyi haddaa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, hee walaalo, dadka maxaa cabteen? Waxaad laqdeen nasiya. Bal anu reer koonfur waa waalatay, waxaad laqdeen nasiya reer koonfurayo. 1980 kula dugsi Jamaal baan isla dhigan jiray. Wadankee ishaa ka tuurtay Jamaal ayaa lahaa.
Jamaal Cabdinaasir oo ka wadaa umaleynaa, Xamar ay ku taallaa. Hey, Jamaal Cabdinaasir waagii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay jannada.
Marka Su-aashayda idin weydiina waxaa waye, dadka reer Somaliland maxaad cabteen? Qof hadda reer waqooyiga daalahaas waxay ku leeyihin hee walaalo, hee walaalo.
Qur-aankay badsadeen, qur-aankay badsadeen, Ilaahaa dejiyey, qur-aankay badsadeen.
Hadda way degeen dadkaaseeto.
Qur-aanka waxay noqdeen reer Somaliland qur-aankaa ku badan, ma arkin oo iyo wadaadada markaa fiirsanaysa kiliibyada.
War gabdho, Deef iyo Hana waa idin sii salaama. Asxaabtiina waxaa u imaaday in laysoo raaco, follow la isii ciwaanka cusub. Waa i diideen, macsalaama, waa xanaaqaya.
Sug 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 sug, adiga joog abaayo. Lambarkaaga ka hora markii koowaad wadanka la jooga. Biyo muxuu dhahay? Sambuus muxuu dhahay? Biyo iyo Samsam, biyaha Samsam kuma cabteen. Wallaahi reer waqooyiga anigu gacan baa idin haddaa qof reer waqooyi wuxuu kula hee codka horta hoos uga hadla. Dave wuxuu kula hee walaalo. Waa dadka markaa wacd nayaa hanaynaa dee maxaa kaa khaldan dee walaalo, maxaa khaldan dee maxaa kaa si afaray dhah naga geli jirtay.
Walle qofaa meeshaan wuxuu noqday miskiin. War
Oo reer waqooyi maaha.
Duufaantoo shib aha, walle balaaya haysato na duufaan duufaantoo juuqda saarana.
Howl ay ku jirtaa. Reer Xamarka way naga na waxay reer Xamarka wayna qaboojiyeen. Wallaahi may Samiira, idinka isqaboojiye. Wacadalo wacadalo, waa idinka isqaboojiye. Waxaad cunteen noo sheega, waxaad laqdeen noo sheega. Reer Somaliland, waxaad cabteenaan rabaa anigu. Ilaa waa in weydi, waa videona kasoo duubaya. Walla waa in weydiinaya su-aashaas, meelba aan korno waa idin weydiinaya. Waxaad cabteen noo sheega. Na walaal, maxaa khaldan haddaanan ku leenahay? Ma fahmin af Soomaaligaas weligeen idinka.
Ma af Soomaaliga kugu adag?
Haa walaal, Soomaaliga waa igu haddaan barbaranayaa. Habar 80 jiro Soomaaliga ka adag baa ahay. Waa nabadahay.
80 jir waad ka yartahay, 60 jir.
May, 80-aa jira oo
Reer Hargeysa waa maalaadash luqada fahmaysid.
Fiir walaal, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa nabad. Hayn adeer.
Su-aashaan ku weydiinaya dee hadda waxaa laga yaabaa adina cunug yar tahay oo hadda dhalatay, ma fahantay? Oo aadan
May, ma dhalan adeer.
Sugaan ku dhameey hadda. 90-kii, afartii, 90-kii iyo shantii, 90-kii iyo labadii iyo ilaa 2000-kii 5-kii, dadka reer waqooyiga oo reer Somalilandka oo nala joogi jira wadanka Sweden farahay ka hadli jireen. Dad samxad badan ay, dad qaylo badan ay, dad muran badan ay ahaayeen. Dad markaa la hadashid waa ka baqanaysaa, bismillaahi raxmaan, dadkan dagaal kula dagaal raba. Hadda waxaad cunteen anigu garan maayo. Qof reer waqooyi oo dagaalamaana ma arkin. Hadaa wacdin, hadaa hee walaalo, hee walaalo, codka inta hoosa u dhigaysid. Marka waxaad laqlaqdeen noo sheega de annaga.
Dhegeysan adeer qurxey, horta waxba ma liqin, waxna lama cunin. Dadkaasu markii hore wadanka xuf bay kusoo galeen. Waxaa marka wadanka ay ku cusbaan markay faraha taagtaagayeen, hase haatee markii dambe way tuumba raaceen oo wadankii bay la qabsadeen. Dee hee walaalada dambe saasay ku odhanayaan markay wadankii tuumba raaceen, laakiin markay ku cusbaayeen dee naa walaal bay ku odhan jireen oo indhahay faraha kaa gelin jireen.
May wallaahi.
Laakiin hadda wixii
Waxaan arkay dad Sweden imaaday lixdamooyinkii toddobadooyinkii imaadan, fahantay, oo 94 95ka faraha ka hadli jiray. Wax weyn baad isbedeshay, ma garanaa anigu. Reer waqooyi gacan baa la taagay, maasha Allah.
Heer waqooyi iyo heer koonfureed isdhex gelayaane. Anuu gabadha heer koonfureed raadsanaya hadda.
Raadsa, Ilaahay ha kuu sahla. Maalintaad xumaysidna ogaaw, anile kusoo raadsanay, qoorta kusoo qabanay. Maxaa lay dhahaa? No face, no case.
Xaashe xaashe, ma gabadha heer koonfureed la xumeyn karaa? Sharaf bay mudan tahay.
Reer waqooyigiina mid baa noogu fiicantihiin walaalow, midna waa noogu xun tihiin. Nimayaasha reer waqooyiga ah, ninka reer waqooyiga marka kule Isaaq kama hadlaya, ninka reer waqooyiga oo Somaliland kasoo jeeda, qabiilba ha ahaada, dhaqankiina idiin sheegaa.
Sax.
Marka waa ilaalisaan, waad kolkoolisaan. Alla naga waraa jeclaha timaade abbaayo. Waana ku dumarka waa kolkoolisaan.
Yeeg
Waa ilaalisaan. Aan ku dhameeyay, sug. Dumarka waa koolkoolisaan, dumarka waa ilaalisaan, lacagta xitaa uma xisaabisaan. Naadee walaa nacala abuugtada maxaa loo xisaabinayaa oo lacagta qaada wax uma xisaabisaan. Hal waxaad ku xuntihiin idinkana. Aniga maanta reer waqooyi haddaa arooso, fareenkayga iyo walaalkay iyo adeerkay ma jirto, qoortaa la iska jalay maanta in laygu arko. Kan reer Xamarkana miduu ku xun yahay, shilimaadku ku xisaabinayaa. 20-ka doolaruu ku dhow, wuxuu ku leeyahay shan caana kusoo gad, shanna eedaday ugu soo gad sokor, shanna halkaas dhig, shanna berri aan ku weydiinayaa. Laakiin asna wuxuu ku leeyahay bay baashaal walaalkay cashay la aaday, hay iska bax, iska bax carruurta. Anaa ku reer waqooyigiina waa gacan furan tihiin, deeqsi baa tihiin. Taada kale naagta shukaasataan meel intay soo fariistaan aad bay ula tahay reer waqooyi. Intaa nin Soomaali reer waqooyi intuu naag ku dhameeya isagoo kusoo tufaa mayke.
Ha
Intaa naag soo shukaansataan meel intaa soo fariisatid, adiga iska inaan ah ninkan reer waqooyi kaa dhagaysan maayo. Hanaa la soo dhaydgareeyo oo hanasay u ekeed lisma dhihima nawaar nagaa aamu, dumarka lagama hadla. Kan reer koonfurka ah intuu ila dhaydgareeyo meel intuu fariisto wuxuu hanaa la soo dhaydgaray, haye say u ekeed, macma siisay, say u ahayd qofta mushuus macaanid akhwaanow, hay xariif ma ahayd, hay ma dhagta farta lagaa geli, hay maxay kugu samays. Reer Xamarka dhiiqada dhan agtooday taalla, laakiin idinkan waxaad ku xun dadkaa qalinaysiin. Intaasaan kuu sheega, Michael aan ka fuqe.
Inaa quraxay, anagu dad ma qalan oo nagu gaftay horte, dad aan qalanay ma jirto.
Dadka anagu gabadh haddaanu anagu noo dhaxdo, gabadha waan koolkoolinaa, gabadha waa indhahayagii, waa sharafteedii, sida ukuntaan u ilaalinaa, adhicin akufin waxay rabto dee guri.